إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 173 oo nooga bilaabanaya aayadda 89aad ee min suurati alambiyaa. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: wa Zakariya, wadkur sheeg nabiga suubanow Zakariya, Zakariya sheeg, id waqti sheega ummadaada u sheeg, naadaa Zakariya uu u dhawaaqay rabbow rabbigiis oo uu yidhi: Rabbi rabbigaygiiyow, laa tadarnii hayga tegin, fardan keligay xaalo aan ahay, wa anta adiga khayrulwaarisiina inta wax dhaxasho kanu khayr badan ayaa tahay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: fastajabnaa lahu, waan ajiibnay baryadiisii, waa ka aqbalnay. Wa wahabnaa lahu, waxaan u hibaynoo siinay Yaxyaa, nabiyullaahi Yaxye. Wa aslaxnaa lahu, waxaan u hagaajinuu ilaah yidhi zawjahu xaaskiisii. Innahum nabiyaalku kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwa degdega fil khayraati khayraadka dhexdiisa ku degdega, wayadcuunanaa waana baryi jireenuu ilaah yidhi, raqaban liajli raqabin jacayl daraaddiis ay jecel yihiin fii maa cindanaa waxa aan hayno oo khayraad ah, wa rahaban liajli rahabin cabsi darteeday noo baryi jireenuu ilaahay yidhi oo ay ka cabsanayaan mimaa cindanaa waxa agteenna yaalla ee cuquubo ah. Wa kaanuu nabiyaalku waxay ahaayeen khaashiciina lanaa kuwa isku kaana dulleeya uu ilaah yidhi subxaana. Waxaan ku soo jirnay qisaskii ambiyada oo waxa weeyaan isdaba joogga ah ee suuratulambiyaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa Zakariya. Zakariya waa mafcuul ficila loo soo qadarin. Wadkur sheeg nabiga subanow ummadaada u sheeg si ay tusaale uga dhigtaan Zakariya, nabiyullaahi Zakariye. Id waqti u sheeg naadaa Zakariya uu u dhawaaqay rabbaw rabbigiis oo uu yidhi: Rabbi rabbigaygiyo, laa tadarnii hayga tegin fardan keligay xaalaan ahay oo aanan welad lahayn idhaxla. Nabiyullaahi waxa weeye Zakariya markii hore carruur ma lahayn, carruur ma dhalin, nabi ilaahayna wuu ahaa. Wuxuu aad u jeclaystay marka Ilaahay inuu siiyo welad saalixa oo nabinimada ka dhaxla oo asaga bacdigiis towxiidkii iyo sunnadii u istaaga iyo dacwadii iyo khayrkii. Taasuu Ilaahay ka jeclaystay. Isaguna da' ayuu ahaa, xaaskiisuna waxay ahayd da'na waa ahayd, asalna hadday yareed ma dhalaystay ahayd. Marka Ilaahay suu calacalay wuxuu yidhi: Rabbi rabbigaygiiyow, laa tadarnii hayga tegin fardan keligay xaalaan ahay, wa anta adiga khayrulwaarisiina inta wax dhaxla midka u khayr badanaad tahay ee Ilaahayo welad saalix oo idhaxla isii weeye. Ilah wuxuu yidhi subxaana: fastajabnaa. Faad waxay tusaydaa tartiib iyo tacqiib. Markii uu baryagii yidhi maba ka soo daahin ajiibiddii. Fastajabnaa lahu, waan ajiibnu ilah yidha, waa ka aqbalnay baryadii. Wa wahabnaa lahu, waxaana u hibaynoo siinay Yaxyaa, wiil magciisa Yaxye laydhaa nabina ah ayaan siinay. Wa aslaxnaa, waan u hagaajinuu ilaah yidhi lahu Zakariye zawjaw xaaskiisii. Xaaskiisiiyaan u hagaajinnay. Maxaa loola jeedaa? Laba qowlay mufasiriintu leeyihiin ama saddex. Qowlka koowaad wuxuu weeye markii hore madhalaystay aheed, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa u hagaajiyey oo waxa weeyaan mid dhasho ayuu uga dhigay, ayadiioo duqowday oo da'a aa Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala inta ayadii u islaaxiyey. Islaam cusub guursan lama dhihin, ayadiiya Ilaahay u islaaxiyey, markaasay u dhashay, ayay u dhashay. Laba dhinacba cajaa'ibay ka tahay. Marka koowaad da ayayba aheedba, da ayay aheedoo waqti ilma ku dhashaan maysan joogin. Tan kalena asalna madhalaystay aheed. Marka iyadoo asalkii madhalaystay aheed, markaana aheed waqti ay da' joogto, ayaa Rabbulcaalamiin inta islaaxiyey carruur u dhashay, wiil u dhashay. Waa sidaas sida uu ula jeeda Rabbulcaalamiin, waxa weeyaan waan u hagaajinnay, wa aslaxna lahu zawja, waa saas. Waana sida uu ku fasiray Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Mujaahid, Saciid ibnu Jubayr, sidaasay ku fasireen. Qowl kalaa jira.
Kaana fii lisaaniha duul, xoogaa carab dheeriyaha ku sugneed, fa aslaxaha Allahu, alla u hagaajiyey. Riwaayad dhahayda xoogaa fii khalqihaa min shay-un, xoogaa muuqaalkeedaa wax ku jireen, alla u hagaajiyey. Labadaas qowloo kale waa jiraan, laakiin qowlka hore way qowlka daahirka oo waxa weeyaan raajixa ah. Sidaas weeye. Ayadiyaa loo hagaajiyey, gabar cusub ma uusan guursan, tii horeeta laga siiyey. Maxaa yeelay had aayadda iyo mucjisada ka muuqanayda tii horeeta inay u dhasho kama muuqa lahayn hadduu islaan cusub guursanayo. Maxaa yeelay tii horeeto awalna madhalaystay aheed, markaana da'ay aheed, ayadoo sidaasaa Ilaahay welad ka keena. Marka taas waxay tusaydaa ina Allaha yafcalu maa yashaa, alla wuxuu doono inuu sameeyo, taasay tusaydaa. Ilaah wuxuu idhi subxaana innahum nabiyaalkaas, nabiyaal aad u badan ayaa laga soo hadlay. Ilaah wuxuu idhi subxaana innahum nabiyaalkaasu kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwa degdega fil khayraati, khayraadka dhexdiisa. Nabiyaalkii mid walba alluu baryaa waa laga aqbalaa, mid kasta alluu baryaa waa laga aqbalaa. Sidaas aan soo wada aragnay nabiyullaahi Ibraahim, nabiyullaahi Luut, nabiyullaahi Nuux, waxa weeyaan nabiyaalka nabiyullaahi Ayuub, nabiyullaahi Zakariya, nabiyaalka allay baryayaan waa laga aqbalaa, waa laga aqbalaa. Marka sababta looga aqbalay maxay ahayd? Ilaahay wuxuu leeyahay waxay ahaayeen dad khayraadka dhexdiisa ku degdega. Markii horeeto oo dhibaatadu intaysan ku imaan waxay ahaayeen dad khayrka ku dhex nool, maahan dad khayrka ka baxsan. Khayrkay la nool yihiin, xaggay ugu degdegayaan. Hadday khayr ka baxaan khayr kaley gelayaan, hadday khayr ka baxaan khayr kaley gelayaan, salaaday tukanayaan, adkaaray gelayaan, tuugmaallay gelayaan, soonay gelayaan, sadaqay la baxayaan, alamru bilmacruuf wanahyu cani ilmunkar. Marka ayaga dhammo khayrkay ku dhex nool yihiin. Taas waxay keentay marka allow markay yidhahdaan ilahay inuu ka aqbalo. Idan haddaad danaynaydo marka in Ilaahay weynaa baryadaada aqbalo, allowdaada la aqbalo, waxaa la rabaa inaad noqoto qof khayrka ku dhex nool oo khayrka ku dhex jira, marnaba khayrka ka dhex bixin. Markaad iska socoto xataa gaariga aad saaran tahay, dariiqa aad maraydo, suuqa aad joogto, baqaarkaaga aad joogto, xafiiskaaga aad joogto, waa inaad khayr ku dhex jirtaa. Khayr ku dhex jir, maraad tasbiixsaydo, Ilaahay maraad baryaydo, qof aad qalad ku aragtay maraad ka toosaydo, wanaagga amraydo, xumaan qof aad ku aragtay aad ka reebayso, maraad sadaqa la baxaydo. Waa inaad tahay qof khayrka ku dhex nool. Yuusan noqonin khayrkaagu mid waqti inta masaajidka u soo aadoo samayda kadib aad iska siibato, oo markaas waxa weeyaan masaajidka aad ka tagto aad khalaas iska tahay qof un angegan, oon carabkiisu alle xusayn, oon wanaag dadka farayn, oon xumaan reebayn, oo asaga dhama khayrka ka dhex bay ha noqonin. Waxaa la rabaa khayrka inaad ku dhex noosho meel alle meeshaad joogto. Ittaqi illaa xaytumaa kunta, meel alle meeshaad joogto alla uga baq, khayrkaas ku dhex jir. Meel kastoo joogto waa inaad khayrka ku dhex jirtaa. Ilaahay nabiyaalkii fiiri, baryada laga aqbalay, maxaa laga daba dhigay? Khayrka dhexdiisay degdegi jireen. Lama dhihin khayrka xaggiisay u degdegi jireen, laguma dhihin. Fil khayraat alwi fiidu maxay tusee? Waxa weyn darfiya soo maaha, khayray markasta ku dhex jireen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana innahum nabiyaalku kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwa degdega fil khayraati, khayraadka dhexdiisa ku degdega, wayadcuunana waana baryi jireen ilaah yidhi nabiyaalku raqaban liajli raqabin, waxa weyn mafcuulu min ajli ka dhig, waxa weyn raqaban liajli raqabin, jacayl daraaddiis oo ay jecel yihiin fii maa cindanaa, waxa aan hayno khayr ah, khayraadka aan hayno, ama khayraad adduun ha ahaadeen ama khayraad aakhira ha ahaadeen, waxa aan hayno khayraad jacayl ay jecel yihiin oy damcayaan, saasay noo tuugaayeen ilahay leeyahy raqaban. Wa rahaban liajli rahabin, cabsi daraaddeed waxay noo tuugaayeen oo noo caabudayeen cabsi ay ka cabsanayeen mimaa cindana, waxa agteenna yaalle cadaab iyo ciqaab ah ay ka cabsanayeen. Idan nabiyaalku alle waxay u caabudi jireen cabsi ay cadaabkiisa ka cabsanayaan iyo jacayl ay rajaynayaan nusradiisa iyo jannadiisa iyo khayraadkiisa. Sidaasaa markaa sidaa saxdaa ah in Allah loo caabudo subxaana wa tacaala. Waana baatil madhabka dhahaya Ilaahay cabsi in loo caabudo lama rabo, naarka cabsasho iyo janno doonid in loo caabudo lama rabo. Qaar ay yidhahdeen mutasawifada ka mid a waa qalad. Waxay yidhahdeen waxa weyn waxaa la rabaa alle inaad u caabuddo addaa'an lixaqi alcubuudiya, addoonnimada xaqeeda gudasho aad gudaydo, laakiin naarka cabsashadeeda iyo janno jacaylkeed loo caabudi maa yidhahdeen. Waa been waxaas. Fiiri, nabiyaalka derajo ka sarrayda miyaa jirta? Waa rusushii alleh. Marka derajo ka sarrayda banu aadamku ma gaaro soo maaha. Ayagaasaa waxay alle u caabudi jireen raqaban wa rahaban, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa damacan. Fiiri, cabsi iyo damac saasay u caabudi jireen. Dadka wan wanaagsan waa noocaas. Marka Ilah wuxuu yidhi subxaana wa kaanuu waxay ahaayeen nabiyaalku khaashiciina lana, annaga kuwa isku dulleeye, kuwa annaga isku dulleeye ahaayeen. Marka waxaad dareemaydaa baryada Ilaahay laga cabsado, la rajeeyo, laysku dulleeyo waa cibaadada sifaadda ugu sarrayda, cibaadooyda weyn ee nabiyaalku alla ku caabudi jiren weye. Inaad alla tuugto, ka cabsaydo, rajaynaydo, isku dullaynaydo waa cibaadada weyn, cibaado weyn wey. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi walatii, walatidu waa sifo limawsuufin maxduufin. Wadkur sheeg nabiga subanow Maryama, Maryamana bal dadka u sheeg, allatii Maryamadii axsanad ilaaliday farjaha farjigeeda ilaaliday oo ka ilaaliday mimaa xarama allaahu calayha, wixii Ilaahay ka xarimay ka ilaaliday. Fanafaqnaa waan afuufnuu Ilaah yidhi fiihaa fii jaybi dircihaa, diriceeda jeebkiisa aan waxaan ku afuufnay min ruuxinaa, min jihati ruuxinaa, malagga yaga xaggiisaan wax uga afuufnay. Wa jacalnaahaa Maryamo waxaan ka dhignay iyo wabnaha wiilkeedii Ciise ahaa aayatan calaamad Ilaahay awooddiisa lagu garto, aayaddaasoo lilcaalamiina caalamyaalka u sugnaatay. Halkaana Ilaah subxaana wa tacala wuxuu nooga warramayaa qisadii Maryama binti Cimraan iyo wiilkeedii Nabiyullaahi Ciisa. Qur-aanku wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Katiir waa isla xidhiiriyaa qisada Maryama iyo wiilkeeda Ciise iyo qisada Zakariye iyo wiilkiisa Yaxye. Qur-aanku waa isla xidhiiriyaa, ma kala reebo. Marka horena waxaa la sheegaa qisada Nabiyullaahi Zakariye, kadibaa la daba dhigaa. Sababtoo ah fiiri, qisadaas hore oo Nabiyullaahi Zakariye iyo wiilkiisa Yaxyaa waxay ku tusayda Ilaahay awooddiisa. Waxa weeyaan Nabiyullaahi Zakariya oo duq ah oo duq dharay ah iyo xaaskiisiioo duq ah weliba gablanna ah aa Rabbulcaalamiin carruur ka dhex dhaliyay. Awood allay ku tusayda. Laakiin haddana taas markii la sameeyey gogoldhigay aheeda waxaa laga dabamariyey mid ka sii cajiibsan oo waa maxay? Maryama oo keligeedoo mu'anafa in welad laga abuuray bilaa dakari, waa ka sii cajiibsantahay soo maaha? Marka tanaa la hormarinaya, kadibaa kan kale daba keena. Tan aragtay awooddan alle, bal haddana siday uga sii weyn tahay arag awoodda alle. Sidaas weeye. Marka qur-aanku qaabkaas uu u kala hormariya suuratu Aali Cimraan, suuratu Maryama, suuratu Alambiyaa, sidaasaa layskugu xijiya, sidaasaa layskugu xijiya. Waana inaad garato Ilaahay yafcalu maa yashaa, waxa uu doono inuu sameeyo inaad ka garato meeshaas. Oo asbaab kuma xirna Ilahay awooddiisu, asbaab ma ku xirna. Ilah wuxuu yidhi subxaana walatii axsanat, walatidu waa sifa limawsuufin maxduufin, waxaa la soo qadarin ficil iyo maxduuf. Waxaan rabaa ficil iyo mafcuulu bihi. Wadkur sheeg nabiga subanow Maryama, Maryama dadka u sheeg, allatii Maryamadii axsanad ilaaliday farjaha farjigeeda oo ka ilaaliday mimaa xarama allaahu calayha, wax alla wixii alla ka xarimay, wixii alla ka xarimay oo zine hadday tahay, fawaaxish hadday tahay, Ilaahay baa dahiray oo taskiyeeyey Maryama binti Cimraan. Marka Ilaahay baa dahiray, wax kastoo Ilaahay ka xarimay ayay iska ilaaliday. Fanafaknaa waan afuufnuu Ilaah yidhi fiiha, fiihaada laba mudaaf ayaa la soo qadaraa, fiihaa fii jaybi dircihaa, dirceeda jeebkiisa. Jeebka waxa la meesha madaxu ka soo baxo, waxa weya meeshaas oo dirica madaxu ka soo baxo, halkaasaa malakul Jibriil uga afuuf. Markaas waxa weeyaan Nabiyullaahi Ciisa calool galay. Fanafaqnaa waan afuufnay fiihaa fii jaybi dircihaa, waxa weeyaan diriceeda jeebkiisa ayaan ku afuufnay. Min ruuxinaa, min ruuxinaa, ruuxda laba macnaa lagu fasiraa. In lagu fasiro malku Jibriil manta, markaa minta waxaa laga dhigaa markaasoo kaleeto ibtidaa'iya, libtidaa'i alghaaya laga dhigaa. Haddii ruuxda lagu fasiro malku Jibriil, macnuhuna wuxuu noqonaa min ruuxinaa, ruux malagayaga oo ruuxa waxaa loo jeeda malku Jibriil, malakul Jibriil xaggiisaan uga afuufnay. Marka la leeyahay dirceeda jeebkeedan ku afuufnay, dhanka looga afuufay waa malagga xaggiisa oo malaggaa ku afuufay oo Ilahay yidhi ku afuufay. Marka mintu waa libtidaa'i alghaaya. Waxaa kaloo lagu fasiraa ruuxdan Nabiyullaahi Ciise laftirkiisa, ila waa soo ogaana in lagu fasiree Nabiyullaahi Ciise laftirkiisa. Markaasna waxay noqonaydaa in la yidhaahdo mintu waa tabciidiya, waxayna noqonaydaa min ruuxinaa min bacdi arwaaxina almakhluuqati lana, arwaaxda annagu aan abuurnay gobol ka midaan ku afuufnay. Ruux oo ka mida arwaaxda annagu aan abuurnay, ilaa Nabiyullaahi Ciise waa ruux oo arwaaxda Ilaahay abuuray ka mid ah. Marka mintiya tabciidiya noqona, waxay noqonaya macnaheedu min ruuxinaa min bacdi alarwaaxi, ruuxyaalka gobol ka mida almakhluuqati lana oon annagu abuurnay.
Arwaaxda annagu aan abuurnay gobol ka midaan ku afuufnay, waana nabiyullaahi Ciise. Wa jacalnaahaa Maryama waxaan ka dhignu Ilaah yidhi iyo wabnahaa wiilkeedii aayatan calaamad Ilaahay awooddiisa tusayda, calaamad Ilaahay awooddiisa lagu garto oo qofka tusayda anna Allaaha yakhluqu maa yashaa, Ilaahay wuxuu doono inuu abuuro, anna Allaaha calaa kulli shayin qadiir, Alla wuxuu doono inuu awoodo, calaamad tusayda aan ka dhignay, calaamad tusayda aan ka dhigno Ilahay yidhi. Aayaddaasoo lilcaalamiin caalamyaalkoo dhan u sugnaatay, jin iyo insiba ay ku cibro qaataan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi inna haadihi diintaanu ummatukum waa diintiinnii, ummatan diin xaalo ay tahay, diintaasoo waaxidatan keligeeda, wa ana anigana rabbukum khaaliqiinniyaan ahay, facbuduuni i caabuda. Wa taqadacuu dadkii waa googooyeen, amrahum diintoodii waa googooyeen, baynahum dhexdooday ku googooyeen, kullun dhammaan ilaynaa xaggeenna ay raajicuuna u soo laabanayaan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi faman yacmal qofkii sameeya min asaalixaati acmaasha wan wanaagsan wax ka mid ah, walxaalna camal wanaagsan sameeya, huwa asagu mu'minun Ilaahay uu rumaysan yahay, falaa kufraana diidid lisacyihi camalkiisa uma sugnaanin. Qaala tacala ilaah wuxuu yidhi wa innaa annaga kaatibuuna kuwii uu qorayaan nahay lahu lisacyihi camalkiisa. Allah subxaana wa tacaala intan wuxuu noogu sheegin diinta nabiyaalkoo dhan waa mid asalkeedu waa cibaadatullaahi waxda laa shariika lah. Nabiyaalkoo dhan waxaa lala soo diray waa qur-aanku waa ku celceliya masaladaas, mar kali maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha. Nabiyaalkoo dhan waxaa lala soo diray diin waaxid oo asalka waaxidka ah. Waaxid waa maxay? Cibaadatullaahi waxda laa shariika lah, alla keligiisa la caabudo. Asalka diinuhoo dhan waa saas. Kadibay waxay diinuhu isku khilkhilaafi karaan masaa'il furuuc oo xagga xalaasha iyo xaaraanta. Waxaa dhacda diimaha gobol masale lagu xalaaleeyey, gobol in lagu xarimo, ummadaha gobol waxa loo xalaaleeyey gobol laga xarimo. Laakiin asalka oo tawxiidka ah oo waxa weeyaan iimaanka ah waa mid diimuhu waa alla keligiis ha la caabudo. Diimuhu saasay ka midaysan yihiin. Walidaa sidaas daraaddeed nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam naxnu macshara alambiyaa awlaatu callaatin diinuna waaxid. Annaga haddaan nabiyaalka nahay carruur isku aabbahoo kalaa nahay laakiin kala hooya. Macnaha carruurta isku aabbaha waa isku nasab soo maaha, laakiin farqi yara u dhaxeeya, kana hooya dhashay, kana hooya dhashay. Marka waa nuucaas nabiyaalkoo dhan diimahoodu waa mid, alla kaliya hala caabudo lala soo diray, waa isku mid, daaqad waaxiday ka soo wada baxeen. Laakiin furuucda waxaa dhacda in nabigan masaa'il loo xalaaleeyo kaas laga xarimay ummaddiisa, taas waa dhacda. Ilah wuxuu yidhi subxaana inna haadihi middaan diintan islaamka la sharxa, ilaa nabiyaalkii oo kala duwana la soo sheegay, dhammaantood wixii lala soo diray waxay ahayd alla kaliya caabudo. Inna haadihi diintaanu ummatukum waa diintiinnii, waa diintiinnii, ummatan diin xaalay tahay ummadaasoo waaxidatan keligeeda, waa diin keligeeda. Wa ana anigana rabbukum khaaliqiinnii ah, ummadahoo dhan anigaa abuurtay, facbuduuni marka aniga caabuda, aniga keliga i caabuda. Ilaah wuxuu idhi subxaana wataqadacuu ummadihii waa googooyeen amran diintoodii baynahum dhexdooda waa ku googooyeen. Dadkii saas loo amray amarka Ilaahay ma qaadan, diintii waaxidkaad kuma socon, waa googooyeen. Waa googooyeen xaal loola jeedaa ikhtalafuu fi ddiin fasaaruu axzaaban wa firaqan, sida uu yidhi imaamu albaqawi fasaaruu axzaaban wa firaqan. Waa iskhilaafeen diintii ay isku khilaafeen, markaasay noqdeen xisbiya iyo kooxo kala duwan. Idan waxaad dareemaysaa diinullaahi taxasub ma oggola. Ilaahay diinta uu soo dejiyey horay iyo gadaal midna ma oggolayn tafaruq, firqooyin, axzaab, dad iskhilaafsan iska soo wada hor jeeda, iscunaya ma oggolayn. Ee diinullaahi waxay tahay waa hal mid in dadku noqdaan muslimiinta, hal diinana ay yeeshaan, halka diinana ay tahay midda alla soo dejiyey. Ummadahoo dhan alle keligiis caabudeen, hal midana noqdaan. Maxaa yeelay taas waa midii la amray, midii waxa wey laga nahiyena waa maxay? Waa tafaruq. Walidaalik Xasan Basri wuxuu yidhi fii haadihi alaayati bayana lahum maa yattaquuna wamaa ya'tuuna. Aayaddan waxaa loogu caddeeyey dadka waxay iska ilaalinayaan iyo waxay la imaanayaan, waxay la imaanayaan iyo waxay iska ilaalinayaan. Aayaddaasaa loogu caddeeyey dadka. Maxay tahay waxay la imaanayaan? Cibaadatullaahi waxda. Waa maxay waxay iska ilaalayaan? Altafaruq waaltaxasub. Marka waa noocaas. Inna haadihi diintaanu ummatukum waa diintiinnii, Ummatan diin xaalay tahay diintaas waaxidatan keligeeda. Wa ana anigana rabbukum khaaliqiinniyaanoo inin abuurtay, facbuduuna aniga i caabuda. Wa taqadacuu dadkii waa googooyeen amram diintoodii waa googooyeen. Maxaa loola jeedaa? Ikhtalafuu fi ddiin fa saaruu firaqan waxzaaban wey. Diintii ay isku khilaafeen, markaasay firqooyin iyo xisbiyaal noqdeen. Baynahum dhexdooday googooyeen marka arrinkoodii. Kullun dhammaan ilaah wuxuu yidhi raajicuuna kuwii soo noqonaya wey ilayna xaggaynay noo soo noqonayaan. Hadalkaas waa waciid wey, hanjabaad wey. Annagay dadkoo dhamm noo soo laabanayaan. Waxaa ka dambeeya waa maxay? Fa yujaazaa kullun bixasabi camalih. Markay noo soo noqdaan qof walba waxaa lagu abaalmarina camalkiisi. Marka fa yujaazaa kullun bixasabi camalih, markaasaa qof walba lagu abaalmarina camalkiisa siduu ahaa. In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Duu khayrahaa khayraa lagu abaalmarin, duu sharahaa shara lagu abaalmarin. Ilah wuxuu idhi subxaana faman yacmal qofkii sameeya min asaalixaati, minta tabciidiya ka dhig, min asaalixaati acmaasha wanaagsan wax ka mid ah intay raba ha la ekaato, qofkii sameeya walxaalna sameeya huwa asagu mu'minun uu muumin yahay, falaa kufraana falaa juxuuda diidid lisacyihi camalkiisa uma sugnaanin. Qofkii camal saalixa sameeya loo diidi ma, waa laga abaalmarina, wuxuu rabaa ha ahaado, laakiin shardiga lagu xidhay fiiri. Faman yacmal qofkii camal fala min asaalixaati acmaasha wan wanaagsan wax ka mid ah walxaal huwa mu'minun uu muumin yahay. Waxaa la yidhahdaa xaalada, waxaa la yidhahdaa qaydun licaamilihaa wasfun lisaaxibihaa. Waxa weeyaan caamalu xaaladu waxay sifo u tahay saaxiibkeeda, caamilkeedana waa qaydee. Marka qofku markuu camalka saalixa samaynaya marka laga abaalmarina waa markee maxay ku qaydan tahay? Markuu iimaan leeyahy. Alxaalu wasfun lisaaxibihaa qaydun licaamilihaa, caamilkeeda qayday u. Marka camalka saalixa goormaa laga abaalmarina? Waa markaad iimaan leedahay. Idan halkaas sariix maxaan ogaanay? Waxaan ogaanay qofku hadduusan iimaan saxiixa lahayn camal saalixa ilaahay ka aqbali maayo, camal saalixa ilaahay kama aqbalayo. Camalka saalixa shardi waxa u ah intaadan samayn inaad iimaan saxiixa leedahay. Haddii iimaankuba kaa buray oo shirki iyo kufri kugu jiro, acmaasha saalixada samaynaysa waa hal bacaad lagu lisay. Wax macnaha ka soo qaadan, wax ka soo qaad male, wax ka soo qaad male. Falaa kufraana falaa juxuuda diidid lisacyihi uma sugnaanin. Marba hadduu qofka asagoo iimaan le camal saalixa sameeyo, camal saalixana labadii shardi waa inuu leeyahy bacda aliimaan. Markii iimaan lagaa helay kadib laba shardi waa inuu leeyahy oo ah alikhlaas waalmutaabaca, inaad ilaahay dartiis u samaynaydo camalka aad samaynaydo iyo qaabkaad u samaynaydana aad uga dayaydo nabiga sala allahu calayh wasalam. Waa in labadaas la helo. Haddii kale camal saalixa maba ahan. Labadaas shardi hadduu waayo camalku saalix ma ahan. Camal saalixa waxaa la yidhaahdaa laba shardi camalkii laga helo: alikhlaas, alla dartiis inaad u samaynaydo, iyo walmutaabaca, inaad raad ku joogto oo camalka qaabkii lagugu diray, camalka asalkiisa iyo qaabka loo samaynaya intaba aad nabiga uga dayato sala allahu calayh wasalam. Ilah wuxuu idhi subxaana wa innaa annaga kaatibuuna kuwii u qorayaan nahay lahu lisacyi camalkiisa. Qofka annagaa u qorayna. Marka qofku wax camaluu sameeyey ma weynayo, ilaahay baa u xifdinaya u qoraya. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa xaraamun ay mumtanicun mid reebtoon weeye, qabar muqadama ka dhig. Wa xaraamun ay mumtanicun mid reebtoon weeye calaa qaryatin qaryo ka reebtoon, qaryadaasoo ahlagnaaha aan halaagnay, annahum ayaga laa yarjicuuna kuwii soo noqonaya inay yihiin, xataa intiiyay ka reebtoon tahay idaa futixat marka la furo ya'juuju, nimanka la yidhaha ya'juuj iyo wa ma'juuju qolada kaloo la yidhaha ma'juuj, walxaalna la furo hum ya'juuj iyo ma'juuj yansiluuna ay soo degdegayaan min kulli xadabin taag dhammaantiis, meel taagahoos dalcadahoos sarrayda dhammaanteed ay ka soo degdegayaan. Waqtaraba waa dhowaadu ilaah yidhi alwacdu ballanqaadkii alxaqu xaqa ahaa. Fa idaa isla markaasba hiya arrintu waxay tahay shaaqisatun midtii taagan inay tahay absaaru ladiina dadkii aragyaalkooda kafaruu gaaloobay, yaquuluuna xaal ay leeyihiin, soo qadaro, yaquuluuna xaal ay leeyihiin yaa weylanaa alla halaageenniye, qad kunnaa waxaan ahaanay fii khaflatin halmaansho dhexdeed kuwa ku sugan min haadaa maalinkan qiyaamahanba moogaynba, bal iskabadaaya kunnaa waxaan ahaanay daalimiina kuwa gardaran. Wa xaraamun, xaraamunta macnaheeda mumtanicun wey, waxaan reebtoon, waxaa reebtoon oon marna dhici karin Calaa qaryatin qaryo korkeed waxaa ka reebtoon, qaryadaasoo ahlagnaaha aan halaagnay, annahum ayagu laa yarjicuuna kuwii soo noqonaya inay yihiin. Laadan sila ka dhigna. Mufasiriinta gabalna zaa'iday ka cabiraan, laakiin zaa'ida waxaa ka fiican usluubka asilo ama tawkiid. Marka laada haddaadan naafiye ka dhigina zaa'ida siday yidhaahdeen ka dhigto loola jeedo silo, laba macnaa kuugu bannaan. Macnaha guud waxay tahay magaalo aan halaagnay, magaalada dadkeediyaa loola jeedaahe, waxaa ka reebtoon inay dib adduunyada ugu soo laabtaan. Waa macno, waa macno. Magaalo annagu aan halaagnay mamnuuc weyu Ilahay leey inay adduunka mar kale ku soo laabato. Haddaan halaagno khalaas, dib dambe adduunka ugu soo laaban may. Waa macno. Macnaha labaad, magaalo haddaan ku qadarno in la halaago, Ilahay agtiisa waxaa uga qoran in la halaagayo, mamnuuc wey inay toobad keento. Dadka toobad keena waa dadaan halaag u qornayn. Magaaladan halaaga u qoran, dunuubay samaynay. Marka Ilaahay ilaa wax ma dulmiye, dunuubtii lagu halaagi lahayay samaynay. Oo halaagaba Ilaahay markuu u qorayey wuxuu ogaa dunuub lagu halaaga inay samayn doonaan, saasaaba Alla ogaa. Sidii Alla ogaa waxaan ahaynuna ma dhici karto. Marka dunuubtiiyay samaynayaan ma dhici karto inay toobad keentaa. Marka ma dhici karto, maadaama halaagba Ilahay agtiisa uga qoran yahay, ma dhici karto. Taasuna waa macnaha labaad. Marka labadaas macno aa loola jeedaa ma soo noqonayaan, waa mamnuuc inay soo laabtaan, magaalo halaag u qoran yahay. Marka laba macno weeye: magaalo la halaagay oo halaagsantay adduunyo ku soo noqon may, iyo magaalo Ilaahay agtiisa halaag uga qornaa Ilaahay u soo laabmay u toobad keeni may. Labadaas macno weeye. Wa xaraamun ay mumtanicun, waxaa reebtoon oo aan suurtagal ahayn, calaa qaryatin qaryo korkoodna ka reebtoon, qaryadaasoo ahlagnaaha aan halaagnay, annahum ayagu laa yarjicuuna inay soo noqdaan. Laada silaad ka dhigayda, inay soo noqdaana reebtoon. Waxaa mamnuuc ah inay soo noqdaan. Markaas laada waxaan ka dhignay silo labada goorba, laada marka naafiye ka dhig. Wa xaraamun waxaa mumtanic ah calaa qaryatin qaryo korkeed, qaryadaasoo ahlagnaahaa aan halaagnay, annahum ayagu laa yarjicuuna inaysan aakhire u soo noqonayn. Waa mumtanic. Qaryo aan halaagnay, qof aan dilnay aakhire inuu u soo noqon diidaa wax dhici kara maahan. Qof kastoon halaagnay aakhire waa imaana. Macnaha bacigii waa dhaca wey. Markaas macnaheedu cid kastoon halaagnay laasim waxaa in aakhire lasoo bixiyo. Ee qof inta la halaagoo la dilay aan soo baxayn ma jiro, ma jiro. Markaas waxay ka hadlaydaa aakhiro ayad, oo macnuhu waxa weeyaan dad aan anagu dilnay in aakhire laga waayo oo aan aakhire la soo bixino ma dhacaydo arrintaas. Ee cid kastoo maanta la dilay aakhire waa la soo bixina. Marka aayaddu bacigay ka hadlaydaa, leeda haddii aan ka dhigno naafiyo oo nafyi ka dhigno. Wa xaraamun mumtanic waxaa ah oo reebtoon calaa qaryatin qaryo waxaa ka reebtoon, qaryadu ahlagnaa aan halaagnay, annahum ayagu laa yarjicuuna inaysan soo laabayn. Waa ka reebtoon, waa soo laabanayaan aakhiro, bacfiyaa jira. Saas wey macnuhu, bacfiyaa jira. Marka waa noocaas. Xataa idaa futixat, xataa intiiyay mumtanic tahay. Xataada waxaa lagu tacallujinaya xaraamun oo bimacnaa mumtanicun aheed. Xataa intiiyay mumtanic tahay idaa futixat la furo Yajuuju nimanka la yidhaha Yajuuj iyo wa Majuuju nimanka la yidhaha Majuuj. Waxa Yajuuj wa Majuuj waa laba qoom oo Ilaahay banu aadanka uu abuuray ka mid ah. Labadoodu banu aadan ka mid yahay, Nebi Aadan carruurtiisii ka mid yihi Nebi Aadan. Weliba Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu ku daray Nabiyullaahi Nuuxna waa ka mid duriyadiisa, oo dee adduunka korkiisa waxa jooga Nabi Nuuxay ka farcmeen. Abulbashar thaniya lena Nabiyullaahi Nuux. Nabiyullaahi Nuux wuxuu ku sii daray xaafidku inay Turkiga isku aabba yihiin. Weliba Turkigayba isla dhasheen. Yajuuj iyo Majuuj, Yajuuj iyo Majuuj. Marka inay ka mid yihiin banu aadanka shaki male oo Nebi Aadan dhalay. Taasna xadiidkeeda dhowr gooraan soo sheegnay. Bachiga marka waxa weyn uu Ilaahay uu yidhaahdo subxaana wa tacaala qiyaamaha ibcad bactha naar, qaybtii naarta soo dir. Waxa weeyaan Nabiyullaahi Aadam uu Nabiyullaahi Aadam yidhaahdo wamaa bacthu naar, naarta qaybta loo diraa waa imisa? Rabbulcaalamiin uu yidhaahdo min kulli alfin 999, kunkiiba waa 999. Waa markaas marka waxa weeyaan saqiirku ciroobayo, soo ma aha? Arrintaas markay saxaabadu aad uga murgeen, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, waxaa idinla jira laba qoom Oo dadkay la jiraan aad u badiya. Ya'juuj wa ma'juuj ayna ka mid yihiin nabigu sala allahu alay wasalam. Nabi aadanaana lagu leeyahay durriyadaada ka soo saar inta ahlu naarka. Marka nabiguna wuxuu yidhi waxaa ku jira ya'juuj wa ma'juuj. Xadiiskaasna horaan u soo sheegnay, imaam Tirmidi iyo qayrkoodba waa wariyeen, waxaana ku soo sheegnay suuratulxaj markaan maraynay bilowgeed. Marka waa sidaas. Marka ilmo nebi aadanay ka mid yihi ya'juuj wa ma'juuj, waa laba qolo oo banu aadan. Nabiyullaahi Nuuxna duriyadiisii waa ka midoo waxa weyn haddee adduunka korkiisaba kuma baaqi noqon nabiyullahi Nuux waxaan ka farcamin. Marka waxay kaloo xaafidku ku daray, wuxuu yidhi waxayna ka mid yihiin Yaafid abaturk. Waxa weeyaan nabiyullaahi Nuux carruurtiisu waa badan yihiine, kii la dhihi jiray Yaafid oo Turkiga waxa weeyaan ay ka soo farcameen, kaas ayay ka dhasheen. Marka kaas ayay ka soo farcameen, kaasay ka soo farcameen, sidaas ayuu yidhi, sidaas ayuu yidhi. Marka Ilah wuxuu yidhi subxaana, ilaa qoladaas la soo furayo waa mamnuuc. Waxa weeyaan qaryo aan halaagnay inay soo laabtaan. Walxaal ayaa la soo furaahu Ilaah yidhi, hum ya'juuj wa ma'juuj yansiluuna ay yasricuuna, ay soo degdegayaan, ay soo degdegayaan. Walxaal ayaa la furayaa hum ya'juuj wa ma'juuj yansiluuna ay soo degdegayaan min kulli xadabin, meel taaga dhammaantiis. Xadabka waa meesha dheer, dhulka meeshiisa dheer weeye, meesha taaggaoo sarrayda meeshaasay ka soo degdegayaan. Nabiga sala allahu calayh wasalam wax badan ayuu ka sheegay ya'juuj iyo wama'juuj. Xadiis dheer oo imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey, nabiga sala allahu calayh wasalam maalinu wuxuu ka sheekeeyey Dajaal, uu aad uga sheekeeyey. Markuu ka sheekeeyey wuxuu yidhi saxaabigii Nawaas ibnu Samcaan, arrintiisa nabigu aad buu kor ugu qaaday, hoosna waa u dhigay, wax liitana waa ka dhigay, wax khatarana waa ka dhigay. Suu nabigu u sheegay waxaanba isniduu yidhi beerahan oo timirtaa uuba ku dhex jiraaba, maba dheera ninku. Galabtii markaa nabiga u nimida wejigeenna nabigu ka gartay, sida aan macnaha culayskiisa uga cabsanayno oon u dareemayno ayaa nabigu wejiyaalkeenna ka gartay. Markaasuu nabiguna weydiiyey, markaasaan yidhi rasuulka Allah, dee saakay waxaad sheegtay Dajaal, arrintiisa hoosna waad u dhigtay, korna waad u qaaday, ilaa aan isnidhi geedahan timirtaa uuba ku dhex jiraa, meel dheer ma jiro. Markaasaa nabigu yidhi hayru dajaal akhwafunii calaykum, dajaal wallahi qayrkiisanba idinkaga cabsi badana, waxyaala kaloon dajaal ahayn ayaanba aad idinkaga cabsanaaba. Markaasuu nabigu yidhi dajaal anoo jooga hadduu soo baxo anaa la doodaya, aniga ayaa la doodaya. Haddii uu soo baxo anoon jooginna waxa weeyaan qof walba naftiisa inuu ka doodaa la raba oo cadowgaas uu iska celiyo la doodo. Ilaahay baana iiga khaliifa qof kastoo muslin ah. Marka tilmaantiisu nabigu sheegay, wuxuu yidhi waa nin dhallinyaraa oo tin adag, isha midigta waa soo buuranta, xabad cinab oo biyo heehaabayaad mooddaa, rabbiyaan ahayna waa kuleeyahy. Marka haddaad aragto mid ila oo rabbiyaan ahayle, waa inaadan ka dhegaysan, waa inaadan ka dhegaysan. Nabigu sala allahu calayh wasalam meeshuu ka soo baxayuu sheegay, wuxuu yidhi waddo oo Shaam iyo Ciraaq u dhaxayduu ka soo baxaya, midig iyo bidixuu dhulka u fasahaadinaya. Markaasuu nabigu yidhi yaa cibaadallahi uhbutuu, addoommada ilaahay oo xaqa ku sugnaada. Ninkaas markuu yimaado dad badanuu fasahaadina oo ku qancaya inuu rabbiya oo ka yeelaya, dad badanaa ku qancaya. Nabiga markuu intaas sheegay waxaan idhi rasuulka allow imisuu dhulka joogaya? Nabigu wuxuu yidhi 40 maalmooduu joogaya, laakiin 40-ka maalmood hal maalin hal sanay la egta, hal maalinna bilay la egta, hal maalinna usbuucay la egta, maalmaha kalena waa maalmaha caadigaah la egi. Saasuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, maalmaha kalena maalmahan caadigaah la egi. Markaasay saxaabada bal fiiri fiqigooda cajaa'ibka, waxay yidhahdaan rasuulka allow maalinka sanadka la eg ma waxaa nagu filan salaadda hadda maalin iyo habeen aan tukano, ma shan salaadood bisa la tukana? Nabigu wuxuu uhi laa uqdiru lahu qadra, maya, sanadkii salaaddiisiyaa la qadara. Halkaasna ilaahay fadligiis waa meesha maanta laga qaata masalada ah magaalooyinka aan qorax u soo bixinoo habeen kaliya u tahay ama aysan dhicinoo maalin kaliya u tahay say u tukanayaan. Xadiiskaas nabiga iskaga cadda. Waxa weeyaan magaalada ugu dhow ee habeen iyo maalin leh ay la soconayaan shanta waqti. Magaalada ugu dhow oo habeen iyo maalin leh taasay ku janjangaraysanayaan waqtiyada shanta salaadood ay tukadaan, saasay u tukanayaan. Xadiiskaas imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyaana laga qaado. Markaasay saxaabadu weydiiyeen, waxay rasuulka allow degdegta uu dhulka ku degdegaya maxay la egta maritaanka dhulka markuu soconaa? Nabigu wuxuu yidhi roob dabaylu waddo uu la socdo egi. Dajaal roob dabaylu waddo waa aad wax u dheereeya.
Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, qolow soo maraya, kaas ugu yeeraya ule war rabbigiin baan ahay rumeeya. Markaasay rumaynayeen, ile war rabbi weeye, hala rumeeyo. Markaasuu cirka amraya uu leeyahay, cirka roob soo daadi, way soo daadineen. Dhulkan amar uu siina, wuxuu leeyahay dhegaysa, hadda naqa soo saar, mar rabo usbuuc kadib aan soo dhalanaa. Markaas isla markii doog noqona. Ka war cirku amar siina, soo daadi rubka, waa gaal. Nabi Maxamedaa saas u sheegay sala allahu alay wasalam. Soo ma jeedid? Waxa weeyaan roobkii waa soo daadana, dhulkan wuxuu leeyahay soo dhali doog. Ila dhulka waxa la yaqaan roob markuu ku doo bacda usbuucu soo dashaan doog. Ma u jeedaa? Isla daqiiqadaasu doog noqona. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, xoolahoodii saakay soofay ayaa galabtii soo carraaba, ayagoo waxa weeyaan kurusku intaas jeedo oo waxa weeyaan kellidu intaa la eg tahay oo candhadu weynto caana ka buuxaan ayuu soo mara. Ka war haddii Soomaali aragtay, ilaahu hana fidnayn. Dadkii qubuuraha caabudi jiray dee dadkaas arkaan ka war. Ta uu yimaado uu yidhaha cirkow hadda roobkeen, oo uu roobku soo daato ya, oo uu yidhaahdo hadda dhulkow soo dhali, oo soo dhaliya, ma ka joogayaan inay rabbinimo u rumeeyaan? Idan waa inaad garataa shaygan hadduu kuula yimaado wax caadada ka baxsan, waxa weeyaan warkiisa layskama rumaysto ilaa aad kitaabkii sunnada ku miisaanto. Kitaabkii sunnada ku miisaanto. Wax ka khatarsan inaad jirta, cirkow hadda roobka soo daadi, naqow hadda soo dhalo, ya saas uu yahay haddana waa gal. Marka qofkaanu waa ahlu xaq, waa weli alle, calaamadaha lagu garta ka mid maaha wax caadada ka baxsan inuu kuula yimaado. Ha ku qaldamin, hana ku baadiyoobi. Cirku haada hadduu haada maan ad ujeedo halkaas haado, isagay u taalla. Waa leedahay aniga kitaab iyo sunna naqaana, qofkii ku miisaaman kaas khalaas, ani kaas alle isnaqaana. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, qolo kaluu soo maraa dajaal, qolo kale ayuu soo maraa. Markaasuu u yeeraya, uu leeyahay haye hadde rabbi ana hallay caabudo. Markaas ile war kaa dhegaysamana ilaahayna annaga ilmale hor naga bis. Mar alle markuu saas yidhaahdo dhammaan xoolahoodu waa baaba'ayaan. Markaase waxay noqonayaan cayr aan waxay haystaan la arag. Wuxuu soo marayaa magaalo baaba'day, markaasuu leeyahay hadda kaydkaaga soo saar. Markaasa hal mara kaydkeedu soo wada baxa, sida waxa weeye shinnidu ay boqorkeeda u raacdo. Wiilaa loo imaanaya laleeyahay waa kana waxaa soo socda rabbi meeshaan. Markaasuu leeyahay war rabbina maaha waxaas, isha allo naga tag. Markaasay le war dila ninka rabbi diiday. Markaasay leeyihin war rabbi soo noo dhihin dadka naga dilinin, aan ku sino yaana dilin. Markaasuu imaana war rabbiyaana, markaasuu leeyahay rabbi mati. Markaasuu leeyahay haddaan inta dilo soo nooleeya rabbinimadeeda ma ku shakaydaan? Maya ay leeyihin. Ta kala gooyuu kala tuuraa cadba meel, markaasuu dhex maraa. Markaasuu leeyahay haye isku soo dheg. Markaasuu inta isku dhego meeshii soo istaaga wiil. Markaasuu leeyahay waree rabbi ma aha. Markaasuu leeyahay haddaan ba yaqiinsaday inaadan rabbi ahayn, markaana yaqiinsaday dajaalka ishal aayad. Markaasuu doona inuu gowraco, subkiyaa bir noqona, ma gowrici karo, ilahay ku sallidima, waana ka badbaada. Xaqu habaadu rabaa, ayaan waa lagugu dhibaa, laakiin xaqu habaadu rabaa, soo ma jeedi? Marka waxa weeyaan weligaa dadka laguma raaco wax aan la yaaban ku ark, waa weli alle iska dhih, waxaas lama yidhahdo. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, mar uu sidaas yahay oo macnaha sidaas dhibaatadaas u hayo, ayaa rabbulcaalamiin wuxuu soo dirayaa nabiyullaahi Ciise, almasiix ibnu Maryam ayaa ilahay soo diray. Wuu soo degayaa minaaradda cad ee magaalada Dimishq qorax ka soo bax ka xigta, halkaasuu ku soo degaya nabigu sala allahu calayh wasalam. Minaaradda cad ee Dimashqa, magaalada Dimashqa ee caasimadda Syria, waxa weeyaan qorax ka soo bax ka xigta, asagoo laba go' wata oo waxa weeyaan laba malag waxa weeyaan garbahooda saas gacmaha ugu saaran yahay, labadaas malagaa soo dejinaya, dhag dhulkay keenayaan, dhulka ayay keenayaan. Dajaalu raacdaysana waa dila, baabu luddi ayuu ku dila yidhi nabigu sala allahu calay wasalam, oo dhulka reer Falastiin ah halkaasuu kow kaga siina dajaal. Waxaa dila nabiyullahi Ciise, halkaasuu ku dila. Mar sidaas la yahay ayaa Allah wuxuu u waxyoonaa nabiyullaahi Ciise, waxaan soo bixinayaa addoommo addoommadayda ka mid ahoo awood aadan u lahayn inaad la dagaalanto, ee addoommadayda buurta iisax, buurta gee. Nabiyullaahi Ciise iyo wixii la socda markaasay waxa weeyaan buurta korayaan. Markay buurta iskugu tagaan, rabbulcaalamiin wuxuu soo bixinaya Ya'juuj iyo wama'juuj. Markaasaa nabigu yidhi waa sidii Alla yidhi, min kulli xadabin yansiluun, meel kasto sarrayday ka soo hoobanayaan. Markaasaa nabiyullaahi Ciise iyo dadka la joogaa rabbi tuugaya, ilaa awood layskaga dhacshaa ma jirto, kuwaas waa cadow weyn oo xoog badan, rabbi ay tuugayaan. Markaasaa Ilaahay tixsi ku diraya qoorta, halkaas qoortuu ka gelaa, fa yusbixuuna farsaa, dhammaan wada baktinaya, hal marahay dhammaantood wada baktinaya. Weliba xadiis saxiixay ku suganta, markay soo baxaan bad ay soo marayaan bad, markaasay inta horaa fuuqsane, kuwa dambe waxay leeyihin meeshaan waaye bad ahaaji. Tirada ay qabaan, tirada ay qabaan.
Soo ma jeedin? Meeshaasay ku dhammaanayaan. Markay baaba'aan dhammaantood, dhulkii oo dhan waxaa buuxinaya baktigoodii iyo qurunkoodii. Markaasay nabiyullaahi Ciise iyo saxaabadiisii la socotay, macnaha saaxiibadiisii la joogay, ayaa rabbulcaalamiin baryaya. Markaasaa ilahay inta shimbiro soo diro, shimbirahaasa qaadaya, markaasay meel fog ku tuurayaan qurunkana. Meel fog ayay qurunkana ku tuurayaan. Kadib roobaa ilaahay keenayaa, roobkaasu 40 maalmood ayuu soconaya, roobkaasaa dhulka mayraya. Markaasaa dhulku nadiif noqona, dhulku nadiifu noqona. Dhulku markuu nadiif noqdo oo dhulkii nadiif yahay, ayaa waxa weya dhulka waxaa lagu leeyahay soo saar midhahaaga, barakadaadana soo saar. Markaasaa waxa weeyaan ilaahay dhulka barakadiisa soo saaraya. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, koox dhan ayaa hal mir oo rumaana inta cunaanoo ka dhirgaan ay qolofkeedana harsanayaan, hal miroo rumaan. Waxa weeyaan caanihii ayaa la barakaynaa. Hal geelahoo dhashay ayaa kooxa dhan oo dad ah halkaas kaliyahay ku filnaanaysa. Hal saca oo dhashayna hal jufay ku filnaanay, hal qabiil yar macnaha. Ridana qoysay ku filnaanay keliya. Sidaasa barakadu u imaaneen. Barakadaas marka iyo khayraadkaas siduu u jiro sidaas loo yahay, kadib dabayla ilaahay soo diraa. Markaasay qof walba kilkisha ka gele, qofkii muumin ah oo iimaan ku jira naftay ka qaadeen dabayshaas. Qofkaan muumin ahayna waa ka leexanay, dilimi. Inta mu'miniinta ay nafta ka qaadeen. Nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi wayabqaa shiraaru nnaasi yatahaarajuuna tahaaruj alxamiir. Waxaa soo haraya marka dadkii oo ugu shar badna ilahay intuu abuuray, oo sida dameeraha dariiqyada iskugu korayay, sida dameeraha ay iskugu koraan, iskugu fuulfuulaan suuqyada iyo dariiqyada iskugu korayay, dadkaasa qiyaamuhu ku duldhacaya oon hal qof oo muumin ku jirin. Dadkaas ayaa qiyaamuhu ku duldhacaya. Xadiis saxiixa imaam Muslim saxiixiisa ku wariyey. Nabiyullahi Ciise wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, waxaa sugan nabiyullahi Ciise wuu xajina Baytullaahi Catiiqa, waa u soo xajinaa. Waana hadda xadiidka waxa weeyaan Imaam Bukhaari saxiixiisa ku wariyey inuu xajinaa oo uu cumraysana, waana markay soo baxaan Yaajuuj wamaajuuj ka gadaan, markaas kadib uu xajinaa nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Waqtaraba waxaa dhowaaday alwacdu ballanqaadkii alxaqu ee xaqa ahaa, ballanqaadkii xaqa ahaa kaas ayaa dhowaaday uu ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa yowmu alqiyaama, ballanqaadka xaqa ah. Faidaa isla markiiba hiya qisada waa damiir sha'ni, qisadu waxay tahay shaaqisatun midii taagan inay tahay absaaru ladiina dadkii indhayaalkooda kafaru gaaloobay. Marka waxa weeyaan bacfi uu yimaado, qiyaamuhu uu dhaco, dadka waxa weeyaan ku kufriyey oon qiyaamahan u diyaar garoobin waa qaracmayaan, waa naxayaan, markaas indhuhu taagmayaan, xataa hal mara ma libirsanayo, naxdin daraaddeed ayaa ishu caddaanay. Yaa weylanaa yaquuluuna xaalay leeyihiin ay indhuhu taagmayaan, yaa weylanaa shallaytadeenniyey, haadaa awaanuki faxdurii. Waxa weeyaan tanu waa wakhtigaagiiyo soo xaadir. Qad kunnaa waxaan ahaanay fii kaflatin halmaansho kuwa uga sugan min haadaa maalinkan qiyaama ay leeyihin. Markay arkaan ay leeyihin alla halaagaa noo sugnaadee waa halmaansanayn maalinkan qiyaama uma diyaargaroobin. Marka taas waa maxay? Waa qofku inuu shanlaayo waqtigaan shanlayta wax taraynin. Shanlaytadu waxay fiicanta qofku intuu nool yaho adduunyo joogo xayiyo toobad u furanta inuu shanlaayo, laakiin mar haddii qiyaama dhaca shanlaytadu wax qiimaa male, wax qiimaa male. Marka waxay leeyiin qad kunnaa waxaan ahayn fii kaflatin halmaansho kuwa uga sugan min haadaa maalinkan, bal iskabadaaya kunnaa waxaan ahaanay daalimiina kuwa daalimiinahu naftooda dulmiyey. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi innakum idinka gaalo iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaydaan min duunillaahi alla ka sokay xaalo ay ahaadeen xasabu jahannama, jahannama xaabada lagu shidayo weeye. Antum idinka waariduuna kuwii gelayaa tihiin lahaa lijahannama. Low kaana hadday ahaa lahaayeen haaulaa'i kuwanaad caabudaydaan aalihatan ilaahyaal hadday ahaa lahaayeen maa waraduuhaa jahannama ma galeen. Wa kullun dhammaan min alcaabidi waalmacbuudi, waxa weeyaan kii wax caabudayey iyo kii la caabudayey isku dar. Wa kullun dhammaan min alcaabidiin waalmacbuudiin dheh, kuwii wax caabudayey iyo kuwii la caabudayey khaaliduuna waa ku waarayaan fiihaa jahannama dhexdeeda. Lahum waxaa u sugnaaday fiihaa jahannama dhexdeeda xaalo ay ahaadeen zafiirun hinraad. Wahum waxa weyan ahlu naarkiina laa yasmacuuna shay-an waxba maqli maayaan fiihaa jahannama dhexdeeda waxba ka maqli maayaan. Ina aladiina dadka sabaqad lahum ay u hormartay minaa xaggeenna xaalay ka ahaatay alxusnaa tii wanaagga badneed, ulaa'ika kuwaasna Mubcaduuna waa la fogaynaa, canhaa jahannama laga fogaynaa. Laa yasmacuuna maqli maayaan, xasiisaha shanqarteeda maqli maayaan. Walxaal ayaysan maqlayn hum dadka oo waxa weeyaan ahlu jannaha khaaliduuna kuwii ku waaraya ay yihiin fii maladii kiiyay ku waarayaan ishtahad ay jeclaatay anfusuhum nafafyaalkooda. Laa yaxsunhum murugo gelimaa alfazacu argagaxa, argagaxa alakbaru weynanka badan. Wa tatalaqaahum waxaa ka hor imaanaydoo la kulmayda almalaa'ikatu malaa'igta, qaa'iliina xaalay leeyihiin haadaa midkaanu yowmukum waa maalinkiinnii alladii maalinkii kuntum aad ahaa jirteen tuucaduuna kuwa laydin ballan qaado. Allah subxaana wa tacaala wuxuu la khidaabayaa dadka ahlu shirkiga ah, reer Makadii Quraysheed ahlu shirkiga aheed iyo qof kasta ee dariiqoodii maree sanamyaalka iyo Ilaahay qayrkiis caabuda. Ilah wuxuu idhi subxaana innakum idinka ayuha almushrikuun kuwiinaan Ilaahay u shariig yeelayo iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaydaan oo min asnaamin sanamyaal ah min duunilaahi alla ka sokay xaalay ahaadeen xasabu jahannama, jahannama xaabada lagu shidayo wey. Naarta jahannama waxaa lagu shidayaa waxa weeyaan mushrikiinta iyo sanamyaalkii ay caabudi jireen. Mushrikiinta iyo sanamyaalkii ay caabudi jireen taas ayaa naarta jahannama xaabo iyo dab looga dhigaya oo lagu shidaya, taasaa lagu shidaya. Ilaah wuxuu idhi subxaana antum idinka mushrikiinow waariduuna kuwii gelayaa tihiin lahaa naarta jahannama. Ilah wuxuu idhi subxaana low kaana hadday ahaa lahaayeen haaulaa'i kuwaan aad caabudiin aalihatan ilaahyaal maa waraduuhaa jahannama ma galeen. Hadday ilaahyaal ahaa lahaayeen xaq ah jahannama ma aysan galeen, ma aysan galeen. Wa kullun dhammaan min alcaabidiina waalmacbuudiin kuwa wax caabuda alla qayrkiis ah iyo kuwii la caabuday khaaliduuna waa ku waarayaan fiiha jahannamay ku waarayaan. Sanamyaalkii geedihii la caabudi jiray iyo dhagxaantii iyo cid kasta oo in la caabudo raalli ka aheed oo jin iyo insi ka mid. Intaas wuu yidhi xaafidku. Cid kasta oo waxa weyn in la caabudo raalli ka aheed oo ama jin shayaadiintii ah, shayaadiintaas ama shayaadiinu jin ay noqon karta ama shayaadiinu insi, waxaasoo dhan ayaa waxa weyn soo gelaya. Saasaa weliba wuxuu yidhi rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam waxaa naarta lagu gubayaa waxa weeyaan waa sanamyaalkii iyo kullu man axabba an yucbada min duuni illaah iyo cid kastoo jecleed in la caabudo alla ka sokay. Kuwaas ayaa la gubaya oo shayaadiin ah, shayaadiin oo shayaadiinu jinni walinsi. Ilaa dad badanaa jecel in la caabudo ayaa jecel, qaaraaba ugu baaqay dadka inay caabudaan. Shiiqo maanta waa kana cadow haddaan ka cabsanadaan kuu sheegna, waa kaasa col haddaan ka cabsanadaan kuu sheegna, abaar haddaan ka cabsanadaan kuu sheegna, dad naga dhimato saan yeelaynaa. Oo u sarbeeba marka. Markaasuu yidhi geerida nolosha geeridan ku qayr badan. Way soo tuuga markaan dhinto soo maa. Geeridii nolosha geeridanba ku qayr badan. Way soo tuuga. Marka qofkii nuucaas ahaa ee dadka ugu yeeray in asaga la soo tuugo oo la caabudo jeclaa iyo qofkii caabudayaba jahannamay ku waarayaan. Marka jahannama ayay iskula waarayaan. Ilaa wuxuu uhi subxaana lahum waxaa u sugnaaday ahlu naarka fiiha jahannama dhexdeeda xaalo ay ahaadeen zafiirun hinraag. Hinraag waa qayliyayaan, waa booyayaan. Wahum ahlu naarkuna laa yasmacuuna maqli maayaan fiiha jahannama dhexdeeda ku maqli maayaan shay-an, mafcuulkiya maxduuf, waxba maqli maayaan. Mid walbaa waa hinraaga, midka kale hinraagiisa maqli maa, tiisaa mashquulinay. Waxa weeyaan naarta holaceeda iyo karkeeda iyo asaga booyintiisa darteed maqli maa, midka kaloo naarta kula jira dhawaaqiisa maqli uma. Ilaahay baan ka magangalayna. Ilaah wuxuu yidhi subxaana ina aladiina dadkii sabaqad ay u hormartay lahum ayaga minaa xaggeenna xaalay ka ahaatay alxusnaa tii wanaagga badneed. Dadkii horay ilahay agtiisa loogu qadaray jannada, alxusnaa wa asacaada, dadka ilahay agtiisa uga qorneed sacaadada inay ahlu janno yihiin, dadka nuucaasa ulaa'ika kuwaas mubcaduuna kuwii laga fogaynayo wey canhaa jahannama, kuwaas jahannama waa laga fogayna. Laa yasmacuuna maqli maayaan xasiisaha shanqarteeda, walxaal ayaysan maqlayn hum ayagu khaaliduuna kuwii ku waaraya ay yihiin fii maladii kii ishtahad ay jeclaysatay anfusum nafyaalkooda. Waxay ku waarayaan waxay naftoodu rabto, wax alla waxay naftoodu rabto kaasaa la siina oo ay ku waarayaan. Aayaddan sabab ayay u sheegeen mufasiriinta gobol, xaafidkuna waa soo arooriyey. Nabiga ayaa waxaa u yimid nin la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Zibcari.
Zibcari ayaa nabiga u yimi sala allahu calay wasalam. Markaas wuxuu yidhi waxaad sheegaysaa in Ilaahay kugu soo dejiyey aayad ah innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama. Idinka gaalo mushrikiinay iyo waxaad caabudaydaan oo alla qayrkiis ah waxa weeyaan naarta jahannama xaabada lagu shidayaa tihiin. Markaasuu yidhi Ibnu Zibcari wuxuu yidhi qoraxda waa la caabuday, dayaxana waa la caabuday, malaa'igta waa la caabuday, Cusayr waa la caabuday, Nabi Ciise waa la caabuday, dhammaan kuwaas ilaahyaalkeenna sow naarta la geli maayaan. Khalaas. Markaasaa waxaa soo degtay walamaa duriba bnu Maryama maalan, markii nabiyullaahi Ciise tusaale laga dhigo gaalkaasu ka dhigay, idaa qowmuka minhu yasiduuna, qoomkaagu waa hugbayaan, waxay moodeen inay guul weyn gaareen. Waxay yidhahdeen alla ilahi Cabdullahi ibnu Zibcari ayaa Maxamed ka adkaaday. Khalaas waa ku qabnaa haddii malaa'igta iyo Ciise lala caabudaye, maxaa yeele Ciiseba waa la caabudaa, malaa'igta waa la caabudaa, khalaas saasay yidhaahdeen. Waxaa kaloo soo degay aayaddan ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun. Ilaahay aayaddan soo dejiyo. Ilaah wuxuu yidhi ina aladiina dadka sabaqad ay u hormartay lahum ayaga minaa xaggeenna xalay ka ahatay alxusnaa sacaadada, ulaa'ika kuwaas mubcaduuna waa laga fogeyna canha jahannama. Kuma jiraan nabi Ciise, kuma jirto malaa'ig, kuma jiro wixii weli saalixa Cusayr iyo qayrkiisba kuma jiraan. Marka waa laga fogeyna ayaga jahannama. Marka laba shay ayaa tusayda wixii la caabudo ee ayagu aan raalli ka ahayn cibaadadoo saalixiin ah, malaa'ig ha ahaado, nabi ha ahaado, weli saalixa ha ahaado, isagu kuma jiro. Laba shayaana ku tusayda. Midda koobaad horta aayadda fiiri, innakum wamaa, maa alla isticmaalay, maadana waxaa loo isticmaalaa waxa weeyaan maa laa yacqil. Welidaa saa daraaddeeda kufaarta way iska doodayeen Cabdullaahi ibnu Zibcari iyo qayrkiisbe waa og yihiin waxa laga hadlayay markaas sanamyaalka inay ahayd. Tan kalena aayaddaanaaba caddayday dadka ayaga ay Ilaahay agtiisa uga hormartay inay ahlu janno yihiin, oo waxa weeyaan haddee qof ahlu jannaha miyaa raalli ku ah in Ilaahay lala caabudo? Raalli kuma ahan. Kuwaas marka kuma jiraan. Ilaa iyagu hana la caabudo ma dhihin, shaydaanaa yidhi ha la caabudo, shaydaankii yidhi ha la caabudo iyo qofkii caabudayo kuwaasa naarta iskula waara. Laakiin dadkan saalixiinta ee iyagu aan ogaynba in la caabudo beriida ka ah, kuwaas la cadaabi maayo. Marka waa noocaas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana laa yaxzunuhum, dadkaas wan wanaagsan ma murugo gelinayo alfazacu argagixi alakbar weynanka badnaa, argagixi weynanka badnaa maba la argagaxayaanba, maba murugo gelinayo. Argagaxa weyn maxaa loola jeedaa? Mowdka waa lagu fasiray. Argagaxa weyn waxaa kaloo lagu fasiray nafqada labaad, nafqada ugu dambaydo qabuuraha marka laga soo baxo, waxa weeyaan markaasay qaracmayaan dadkii aan qiyaamaha rumayn. Dadka markaasay qaracmayaan, waqtaraba alwacdu alxaqu faidaa hiya shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu yaa weylanaa qad kunnaa fii khaflatin. Markay arkaan maalinkaas markaasay naxayaan oy argagaxayaan dadkii aan rumayn. Dadkii mu'miniinta ahaa marka buunka inta laga dhawaajiyo ay soo baxaan ay bacfiga yimaadaan ma argagaxayaan, maxaa awalay rumaysnaayeen, ma argagaxayan. Marka alfazacu alakbar waxa weyan waa nafqada labaad, nafqada labaad wey, waana sida Ibnu Jariir Atabari uu doortay wey. Qowl kaleeto dhahayaa jira, waa marka addoonka la yidhaha naarta aad, fazaca akbarka waa marka la yidhaha addoonka ahlu naarka naarta aad, ayagoo ma argagaxayaan, maxaa la naarta aad la dhihi maa, janno aadaa la leeyahay ayaga. Qowl afraadna waa jira, waa marka waxa weeye naarta lagu daboolo lagu xiro, marka naarta lagu daboolo oo lagu xiro oo lagu qunfulo weeyaan. Qowl afraadna waa jiraahoo waa qowlka dhahaya waxa weeye waa marka inta ahlu naarkana naarta la geliyo, ahlu jannahana janno la geliyo, wixii naar ka bixi lahaayo mu'miniina laga saaro, mowdka la gowraco, oo mowd la gowraco la yidhaahdo marka ahlu jannow ogaada waa noolaanaydaan geeriyo ma jirto, ahlu naarow idinkuna waa waaraydaan geeriyo ma jirto, waa markaas. Marka aqwaashoos dhama jirta, laakiin qowlka Ibnu Jariir uu doortay alfazacu alakbar waa marka nafqada labaad inta la fuufo addoommadu qabuuraha ka soo baxaan. Marka Ilaah wuxuu yidhi subxaana laa yaxzunuhum, dadka wan wanaagsan ma murugo gelinayo alfazacu alakbar argagaxa weyn. Wa tatalaqaahum waxaa la kulmaydoo ka hor imaanayda almalaa'ikatu malaigtu markay qabuuraha ka soo baxaan, qaa'iliina xaalay leeyihiin haadaa midkaanu maanta aad joogtaan yowmukum, fiiri haadaa yowmukum tanaa kutusaya, haadaa kanu yowmukum waa maalinkiinnii alladii maalinkii kuntum aad ahaa jirteen tuucaduuna mid layniin yabooha, maalinka laydiin ballanqaadi jiray in qayr laydinku abaalmarinaa waa maanta, saasay malaa'igtu leedahay.
Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: yowma nadwi samaa. Yowmada ficil maxduufa lagu nasbin. Wadkur, sheeg nabiga suubano, yowma maalin nadwi aan laabayno assamaa'a samadii ka dayi sijilli, sida warqadda loo laabo, lilkutubi calalmaktuubi, wixii lagu qorayna loogu laalaabo, kamaa sidii bada'naa aan u bilownay awala khalqin, makhluuqi ugu horreeyey aan nuciiduhu u soo celinayna. Ilaah yidhi: wacdan, ballanqaad ayaan ballanqaadnay, ballanqaadku calaynaa korkeenna ahaaday, innaa annagu kunnaa waxaan ahaanuu ilaah yidhi faaciliina kuwa samayna. Ilah wuxuu yidhi subxaana: yowma nadwi samaa. Wadkur, sheeg nabiga subanow, yowma maalin nadwi aan laabayno asamaa samada. Samada dhan waa la laalaaba, Ilaahay midigtiisaa lagu laalaaba. Qur-aankaa sidaas Ilaahay ku sheegay: wamaa qadarullah xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatu yowma alqiyaama. Ilaahi weynaa gaaladu ma weynaynoo ma qadarin, qadarintuu mudnaa. Dhulkoo dhan maalinka qiyaamaha waa cantooba Ilaahay. Wasamaawaatu, ceraryaalkana, matwiyaatun, waxaa lagu laabaa biyamiinihi, Ilaahay midigtiisa. Subxaana, Ilaahay baa ka nastaha nuqsaan iyo ceeb oo dhan. Wa tacaala, Allah ka sarreeya, camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayaan. Marka waa nuucaas. Sidaasoo kale xadiiskuna sidaasuu caddaynaa, Imaamulbukhaari saxiixiisa ku wariyey: ina Allaha yaqbidu yowma alqiyaama alaradiin, Ilaahay baa cantoobinaa dhulalyaalkoo dhan hal cantoobo. Wa takuunu samaawaatu biyamiinihi, samaawaadkoo dhanna midigtiisay ahaanayaan, Alla midigtiisa ku laaba. Marka samaawaadka waa la laaba, waa saas. Yowma maalin nadwi aan laabayno asamaa'a samada ka dayi sijilli. Sijilligu waa warqadii, sida warqadda loo laalaabo. Lilkutubi, kutubkana maanta waxaa loola jeedaa shaygii maktuubkaa warqadda ku qornaa. Laamtuna waa bimacnaa calaa. Lilkutubi calalmaktuubi, shaygii lagu qoray loogu laalaabo. Warqadda inta wax lagu qoro sow laguma laalaabo? Marka samada waxaa loo laalaabaa sida warqadda inta wax loogu qoro loogu laabo wix lagu qoray. Marka waxaa leedahay kadayi sijilli, warqadda sida loo laabo, lilkutubi calalmaktuubi, wixii ku qornaa loogu laabo. Ilah wuxuu idhi subxaana: kamaa bada'naa, sidaan u bilownay, awala khalqin, makhluuqa awalkiisii, aan cidu u soo celinayna. Sidaan u bilownaan u soo celaynaa xaal loola jeedaa. Taas nabigaa fasiray sala allahu calayhi wasalam. Nabigaa fasiray xadiidka saxiixaynka min xadiidi Cabdullaahi bni Cabbaas. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nabigu: innakum maxshuuruuna ila Allah, Allah laydiin soo shirinaa, Alle ayaa laydiin soo shirinaa, xufaatan curaatan gurla, idinkoo cagacad, idinkoo qaqaawan, idinkoo buriye qab ah oo aan gudnay. Kamaa bada'na awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna inaa kunaa faaciliin, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka waa noocaas weeye. Marka sidaan u bilowna macnaheeda qofku siduu hooyadiis u dhashay isagoo qaawan oo cagacad oo aan gudnayn, sidaasaa lagu soo celina. Wacdan ey wacadna, waa ballanqaadnay, wacdan ballanqaad, ballanqaadkaasoo calaynaa korkeenna ahaaday. Innaa annagu kunaa waxaan ahnuu Ilaah yidhi faaciliina kuwa samaynaa arrintaas. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walaqad katabnaa, waan qornay, fi zabuuri, kitaab kastoo la soo dejiyayaan ku qornay, min bacdi dikri, lawxulmaxfuudka ka gadaalaanna ku qornay, anna alarda, dhulka, yarihuhaa waxaa dhaxlaa cibaadiya, addoommadayda, addoommada alsaalixuuna wan wanaagsan. Inna fii haadaa, qur'aankan dhexdiisa waxaa ku sugan la balaaqan, kifaayo, wax qofka ku filan inuu janno ku tago ayaa qur-aankaanu sheegaa. Liqowmin, laakiin qoomay ugu sugan yahay, qoomkoo caabidiina, Ilaahay caabudaa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka, nabiga suubanow kuma aanaan dirin, ilaa raxmatan, naxariis darteed maana wax kale kuma aanaan dirin, lilcaalamiina, caalamyaalka loo naxariisana. Ilah wuxuu yidhi subxaana: walaqad katabnaa, waan qornay, fi zabuuri. Zabuurta waxaa loola jeedaa kitaab kasta oo Ilaahay soo dejiyey, kitaab kasta, Towraad, Injiil, Qur'aanka dhammaan ayaa loola jeeda. Kitaab kastoo la soo dejiyey waxaan ku qornay min bacdi dikri. Dikrigana waa looxulmaxfuudka. Looxulmaxfuudkay markaas ka horna ku qoreen. Marka looxulmaxfuudka kadibaan waxaan ku qornay kitaab kastoo la soo dejiyey anna alarda, dhulka, yarihuhaa waxaa dhaxlaya cibaadiya, addoommadayda, addoommada asaalixuuna wan wanaagsan. Arlada la sheegaa waa maxay? Waa arduljanna iyo ardudunya labadaba. Ahay xaafidku tacmiimkaasuu ka dhigay oo wuxuu yidhi Ilaahay weynaa wuxuu sheegayaa inuu qoray oo qadaray addoommada saalixiinta ah sacaadada adduun iyo midda aakhiro. Dhulka adduunka ayaga dhexla, dhulka aakhirana ayaga dhexla. Waana sidaas oo qur-aanka tusaya. Kaliya waxaa laga rabaa adiga saalix noqo, qof xaqa Ilaahay guto, xaqa addoommada guto weeye. Ballan Ilaahay waxaa Ilaahay mufsidiinta waa nadiifinaa, dhulkana adaa dhaxla.
Laakiin shardi keliya aduu ku dadaal inaad saalix noqoto ood xaqa ilaahayna gudato, xaqa addoommadana gudato, taas ku dadaal. Ilah wuxuu yidhi subxaana ina fii haada, haadaada qur-aanka ku ishaar, ina fii haada qur'aankan dhexdiisa waxaa ku sugan la balaaqan ay kifaayatan, kifaaya ku jirta, wax qofka ku filan. Hadduu qofku qur-aankaas raaco caqiide ahaan, cibaade ahaan, waa ku filan yahay inuu janno ku tago iyo raalli ahaansha ilaahay. Imaamu Albaqawi wuxuu yidhi waalqur'aanu zaadu ljanna ka balaaqi lmusaafir. Qur'aanku waa zaadka jannada loo qaato, sida qofka musaafirka uu zaadka u qaato. Qofkii qur-aankan qaata waa la hubaa meel kale la aadi ma, jannu la aada, waa la hubaa jannadu tagaas ugu sii socdo. Laakiin shardi waa inaad qur-aankaas si walba u qaadataa, si walba inaad u qaadataa. Ilah wuxuu yidhi subxaana ina fii hadaa qur-aanka la balaaqan kifaaya ku sugan liqowmin, laakiin yay ku sugan tahay liqowmin qowmkoo caabidiin ilaahay caabudaa. Qaala tacala ilaah wuxuu yidhi wamaa arsalnaaka nabiga subanow kuma aanaan dirin ilaa raxmatan naxariis darteed maahana, wax kale kuma aanaan dirin. Mafcuulu min ajli ka dhig ama xaalo ka dhig, ilaa raxmatan naxariis xaalatay maahane, lilcaalamiina caalamyaalka loo naxariisana. Marka nabiga waxaa loo soo diray in caalamkao dhan loo naxariisto, in caalamkao dhan loo naxariisto. Welidaa sidaas daraaddeed cajaa'ibta nabiga waxaa ka mid ah xadiid Abu Daawuud iyo qayrkiisba ay wariyeen oo saxiix ah. Nabiga waxaa ka sugan wuxuu yidhi aniga qof ummaddayda ka mida haddaan caayo anoo caraysan amaan lacnado qof ilcanuhu, wuxuu yidhi qof banu aadan ahana waa cadhoodaa sidaad u cadhoodaan dadka banu aadankaa. Ilaahayna ima soo dirin ilaa wuxuu ii soo diray naxariis caalamka loo naxariisana. Ilaahay waxaan ka baryey qofkan anuu wax ka sheego inay qiyaamaha naxariis u noqoto. Qof kasta oo haddaan cadhoodo amaan caayo, waa dadka muslimiinta laga hadla, amaan waxa weeyaan lacnado, maalinka qiyaamaha ilahay naxariisa uga dhigo. Welidaa saas daraaddeeda Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan marka laga hadlayo fadaa'ishiisa iyo manaaqibtiisa, maalin nabigu cadooday kelimaduu ku yidhi culamadu waa ku soo daran, waxay leeyiin maalinta qiyaamaha naxariis u kelimadaas fadaa'ishiisay ka mid tahay. Laakiin qofkii jaahila wuxuu moodaa inay ceebtiisa ka mid tahay. Maxaa yeelay bifadli illaahi ilaahayuu nabigu saas ka bari, ilahayuu saas ka bari. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi qul waxaa tira nabiga suubanow innamaa wax kale maahan yuuxaa ilaya waxaa la ii waxyoodaa annamaa wax kale maahan ilaahukum macbuudkiinna oo inaad caabudaan mudan, ilaahun waa macbuud, macbuudkaasoo waaxidun keligiisa, fa hal antum ma tihidiin muslimuuna dad ilaahay u hoggaansamaa. Fa in tawallow hadday jeestaan faqul dheh nabiga suubanow aadantukum waan idin ogeysiiyey bilxarbi dagaal, inaan idinla dagaalamayaan idin ogeysiiyey, calaa sawaa'in xaalaan u sinsimanahay ogaalkaas. Wain adri maa adri aniga ma ogi aqariibun mid dhow miyaa am baciidun mase waa mid fog, maa tuucaduuna waxa laydin ballan qaadayo oo qiyaamaha ah anugu war kama hayo mar dhow inuu dhaca iyo inuu dib dambe ka dhacayo, laakiin inuu dhacayaan huba. Innahu alle yaclamu waa og yahay aljahra kor midka loo qaado min alqowli hadal xaala uu yahay, wa yaclamu wuxuu og yahay maa taktumuuna waxaad qarinaydaan. Wain adrii maa adri anigu ma ogi lacallahu lacalla ta'khiira alcadaab, cadaabka dibdhigiddiisa inuu yahaa dhici karta fitnatun imtixaan, imtixaankaasoo lakum idinka idiin sugnaaday, iyo wa mataacun raaxayn ilaa xiinin waqti intii laga gaaro laynin raaxayna. Qaala Nabi Maxamed wuxuu yidhi rabbi rabbigaygiyo uxkum kala xukmi bilxaqi xaqna ku kala xukmi aniga iyo ayaga dhexdeenna. Wa rabbunaa rabbigeen rabbiga arraxmaanu naxariista ballaaran almustacaanu waa midka laga kaalma dalbo calaa maa tasifuuna waxaad gaalay tilmaamaydaan rabbigayaan kaalma uga dalba. Qulne nabiga suubanow innamaa wax kale maahan yuuxaa ilaya waxaa la ii waxyoodaa annamaa wax kale maahan ilaahukum midka inaad caabudaan mudan, macbuudkiinna mudan inaad caabudaan, ilaahun waa ilaah, ilaahaasoo waaxidun keligiisa hal mida cibaado mudan waa Allah rabbulcaalamiin. Fa hal antum ma tihidiin muslimuuna ilaahaas kuwa u hoggaansama. Fa in tawallow hadday jeestaan marka oy hoggaansami diidaan faqul waxaa tiraa nabiga suubanow aadantukum waxaan idin ogeysiiyey bilxarbi dagaal, dagaalaan idin ogeysiiyey. Waxa weeyaan macnaheeda waxaan idin iclaanshay inaan idinla dagaalamaa saad iila dagaalamaydaan, beriina aan idinka ahay saad beri iga tihiin. Saas weeyaan. Marka isku jiijiid dhexe ma jirto gaal iyo muslim, waa dariiqadaas wey dariiqa xaqa. Fa in tawallow hadday jeestaan faqul waxaa tiraa nabiga subanow aadantukum waxaan idin ogeysiiyey bilxarbi dagaal.
Calaa sawaa'in xaala aan u sinsimannahay. Aniga saan u ogahay inaan idinla dagaalama, idinkuna u ogaada, isgaadi mayne. Sidaan anigu u ogahay haddaba u ogaada, dagaalaan idin iclaansha, saas weeyaan. Wain adrii maa adri ma ogi, aqariibun mid dhow miyaa am baciidun mase waa mid fog, maladii kii tuucaduuna laydin yabooha, waxa laydin yabooha. Imaamulbaqawi waa qiyaamihii. Qiyaamaha marka uu dhacayo inuu dhacayo waan hubaa, laakiin mar dhow inuu dhacayo inuu dib ka dhacayo ma kala garanayo, Ilaahay keliyaha og. Waana sidaas, waana sidaas. Ibnu Jariirna wuxuu yidhi mata alwaqtu aladii yaxilu bikum ciqaab ullah, cadaabka laydin yaboohaya markuu idinku degayo ma dhowdahay mise waa dheerta ma kala aqaan, oo cadaabkuu ka dhigay asna oo adduunyada ah. Labada macno isma diidayaan, labadaba Ilaaha og. Innahu alle yaclamu wuxuu og yahay aljahra kan kor loo qaado min alqowli hadal xaaluu yahay, wa yaclamu alle wuxuu og yahay maa taktumuuna waxaad qarinaydaan. Taas macnaheedu waxa weeyaan qaybka alla kaliyaha og wey, waxa muuqda iyo waxa qarsoonba alla kaliyaha og wey. Wain adrii ma adri aniga ma ogi, lacalahu damiirka waxaad u celidaa ta'khiiru alcadaab, lacalahu lacala ta'khiira alcadaab, cadaabka dibdhiciisa wuxuu mudan yahay fitnatun imtixaan inuu yahay, imtixaankaasoo lakum idinka idiin sugnaaday, iyo wa mataacun raaxayn ilaa xiinin waqti intii laga gaaro laynin raaxayna. Idinkiyo gaala ah xaqii diiday cadaabka dib laydinkaga dhigay, waxaa dhici karta in laydinku imtixaana oo ay dhici karta si aad ugu fidnowdo tirahdaan waa kaasaa nabigiina waa diidna xaqiina waa diidna, haddii cadaab jira maana alcadaab inaad ku fidnowdaan. Waxaa kaloo dhici karta waqtigii hore oo Ilaahay idiin qoray inaad adduunyo ku noolaataan in wax yar ka hareen oo intaas aad dhammaysan rabtaan. Marka labadaba waa tahay wey. Qaala nabigu wuxuu yidhi wey, faacilku waa nabiga. Qaala nabigu wuxuu yidhi rabbi rabbigaygiyo uxkum kala xukmi baynanaa, macna annaga iyo bayna qowmina, ilahuna kala xukmi, baynanaa wa bayna qowmina, ilaahuna kala xukmi bilxaqi, xaq ilaahu nagu kala xukmiyo na kala saar annaga iyo waxayn qolada xaqa beeniday. Wa rabbunaa rabbigeen, rabbiga arraxmaanu naxariista ballaaran, almustacaanu waa midka laga kaalmo dalbo calaa maa tasifuuna waxa aad tilmaamaydaan gaalo, rabbigaas ayaa looga kaalmo dalbaa oo beenta ah iyo iftiraaga ah. Kaa iska jooga casharka suuradda dambe, suuratu Daaha, aan darsiga dambe insha Allah nooga bilaabana. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu wasalima wbaarak calaa nabiyina Muxamed.